Diyaaradaha dagaalka Soomaaliya oo ay barbar socdaan diyaaradaha Etoobiya iyo kuwa Maraykanka ayaa la sheegay in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay duqeymo la dhaceen afar saldhig oo ay ku sugnaayeen xubnaha kooxda firxadka ah ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay saldhigyadaasi inay ku kala yaaleen gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Galguduud iyo isla gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la soo warinayaa in la bartilmaameysaday, gaar ahaana gobolka Jubbada Dhexe marka laga hadlayo, goob uu shir uga socday Axmed Diiriye oo ah hogaamiyaha kooxda Shabaab iyo xubno kale. Diyaaradaha Soomaaliya oo dhowaan Talyaanigu Soomaaliya oo ugu deeqay waxaa la sheegay inay toos u duqeynayaan bartilmaameedyo sax ah oo ay ku sugnaayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha aan soo xigtay waxay tilmaameen in diyaaradaha sidoo kale ay dileen xubno firfircoon oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddan aa ujeedaan waa mid laga leeyahay dalkeena Soomaaliya, midanina waa mid laga leeyahay waddanka Etoobiya, tanina waa mid laga leeyahay waddanka Maraykanka. Saddexdooduba waxay ka qayb qaadanayeen oo ay qayb ka ahaayeen duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada aan soo carabaabay. Shabeellada Dhexe oo darisla ah magaalada Muqdisho, xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in duqayn ka dhacday deegaan u dhow magaalada Aadan Yabaal lagu burburiyey afar gaari oo waday walxaa qarxa, Muqdishona kusoo wajahnaa. Sidaasi lamida duqaynta ka dhacday gobolka Mudug, waxaa la sheegay magaalada Bacaadweyn deegaan u dhow in lagu beegsaday xubno Al-Shabaab ah oo is uruursanayay, rabanay inay weeraraan ciidamada dowladda. Midda ka dhacda laakiin gobolka Jubbada Dhexe ayaa la sheegay inay dhabarjab xoogan ku tahay kooxda. Waxaa la sheegay goob uu shir uga socday Axmed Diiriye Abu Cubayda, hogaamiyaha kooxda Shabaab, iyo afar sargaal oo kale oo ay ka go'do talada Shabaabku in la duqeeyey. Waxaana la sheegay in la aaminsan yahay in Axmed Diiriye uu dhaawac yahay ama uu goobta ka baxsaday oo tiisi aysan soo gelin. Saraakiisha aan la hadalnay sidaas si lamida waxay tilmaameen in ay baadigoobayaan oo ay raadinayaan xogta warka kale ee sheegaya in 48-dii saaci lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay dileen xubno Shabaaba. Sidaas si lamid a dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka ambabixisay boqolaal ciidamo ah. Ciidankii asluubta Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay xabsiyada ilaaliyaan ayaa la yidhi furinta taga. Ciidankii biliis militaar ee Muqdisho amnigooda sugayey ayaa deegaanka ayaa Muqdisho laga bixiyey. Ciidankii nabad sugidda iyo kuwii militariga waxaa la geeyey Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Tanoo u muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu dareemay culays ka imaanaya kooxdan argagixisada ah ee Al-Shabaab la yidhaahdo. Waxaa sidaas si lamida jirta xog kale iyo macluumaad kale oo sheegaya in ciidamada dowladda lagu amray in ay iska caabiyaan Shabaabka haddii ay weerar soo qaadaan. Waxaa sidaas si lamida jirta macluumaad kale oo sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin kale marka laga yimaado duqaymaha. Waxaa sidoo kale jira in ciidamada dowladda Soomaaliya ay tababar u leeyihiin ama ayba barteenba qaabka loola dagaalamayo kooxdan Al-Shabaab ee diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxaa jirta sidaas si lamida inaan xal idinla wadaagay in la duqeeyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo halkaasi la duqeeyey goobo kayda ama kayd ah ama hub uu u yaalay kooxda Al-Shabaab, taasoo la sheegay in dhabarjab xooggan ay ku noqotay kooxda, maadaama laga burburiyey meelo istaraatiiji oo ay ku dhumaalaysanayeen. Guud ahaana saaxiibayaal, intaas ayaan ku keenayaa wararkii ku saabsanaa dagaalada iyo duqeymaha gobolka Shabeellada Dhexe ilaa koonfurta Soomaaliya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay muuqaalka, like garee oo sii share garee, aragtidana qaybta commentiga inoogu reeb.